18-ka May ee Somaliland ayaa maanta laga xusay magaalada Laascaanood ee xaruntan ee gobolka Sool. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, maamulka gobolka, kan degmada, laamaha ciidamada ammaanka, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maalinta 18-ka May ayaa sanadkan looga xusay si aan hore looga xusin sanadadii hore oo kale magaalada Laascaanood. Ugu horeyntiina waa halkaasi ka hadlay Raxan Caaqila oo hadalkiis ka daba qaatay abwaano, haween, waxgarad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku bilaabayaa saaka hadalka adayna barasaabkii cusbaa maamul dejin aad u khatara buu keenay. Warmaygu waa waxyaabaha inaan wada ahayne 26-kii Juun bay naga dhexii baa odhan jiray.
Mise waxbaa laynoo sheegay? Waxaan ka soo qaadayaa inaynu wax fahannay baan u daasanaya.
Marka arrintaa waxaa iska leh barasaabka oo hawshaas ka soo shaqeeyey oo odayaashii iyo dumarkii iyo dhallinyaradii iyo wixiiba isu keenay. Somaliland si fiican bay noo fahantay maanta.
Khaanad ay ka saartay bushqad ay ku qoran tahay Somaliland may qaban, farxad way iga tagtay.
Baa nagaga dhacay, waanu dhibtoonnay, waxaanu u dhibtoonnay nabadayada, inaannu nabad ku meel marro oo nabad ku joogno oo nabad ku cabno oo nabad ku seexanno oo nabad ku soo toosno oo gawaarida ku raacno oo dadka ku meel marino.
Raxmadda ballaadhan ee dalka Somaliland oo dhan camimtay. Uma amaa bacd, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Sool ee sida sharafta leh ee xishmadda leh ee wanaagsan iiga ajiibay in ay ka soo qayb galaan xafladda 18-ka Mey. Aad iyo aad baan arrinkaa ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan filayaa wasiirka ayaa ka hadli doona oo soo malay dhowr goboloo kollay u bannaanbaxay 18-ka Mey. Markaa waxaan u daynayaa abaalmarintaa inuu bixiyo wasiirku. Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaa og tihiin waxaan gobolkan ku suganahay muddo 3 bilooda. Waxaan isku dayey inaan saaro laba shay: awoodda nabadgelyadu ummaddu haysato inaan u sii adkeeyo. Waxaan kaloo isku dayey, waxaa og tihiin gobollada bari ee dalku waxay ka dib dhacsan yihiin gobollada kale ee dalka. Waxaan isku dayey inaan kor u qaado, maadaama Alla subxaanahu wa tacaala igala xisaabtamaayo.
Waxaa isoo guuro geliyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo yidhi: "Salaan iga gaadhsiin gobolkii." Isagoo Hargeysa jooga anoo ka wakiila inuu halkan farxadda idinkala qaybsado. Waxaa nasiib wanaaga oo aad iyo aad farxad kale u ah dee sida maanta ay u dhacday oo aanan hore u arag. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa sanadka waxaad qaadi doontaan koobkii May, waayo gobollo badan baan soo maray. Farxadda halka ka muuqata, dadaalkiinna, isku dubaridkiinna, sida aydaan u kala maqnayn, shucuurta iyo muxuu ahaayey dadaalka idinka muuqda gobolay.